Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, sida idiin muuqata maanta oo 25-ka bisha ku beegan oo loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka, ayaa si lamid ah 30 degmo oo maanta doorashada ay ka dhaceyso aysan maanta magaalada Garowe iyo sidoo kale degmada Dangorayo iyo Godob Jiiraan wax doorasho ah ka dhacaynin. Kadib qoraal ka soo baxay xalay guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu hakiyey doorashada inay ka dhacdo magaalooyinkaasi sababa amni darteed. Arrintan ayaa ah mid dhaawac ku noqonaysa nidaamka dimuqraadiyiinta ee Puntland 24 sano kadib oo ay u guurtay, iyadoo shacabku ay doonayaan in golahooda deegaanka ay ku doortaan qof iyo cod, maadaama ay tahay xaq dastuurka uu siiyey. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa Universal TV waxay weydiisay dareenkooda ku aadan in maanta aysan wax doorasho ah u dareereynin si lamid ah degmooyinka kale.
24 sano Puntland waxay kusoo jirtay doorasho ah dadku dhahayaan qor isku dhiib, laakiin qabyaaladaysan bay kusoo jirtay. Hebel baa iskale, hebel baa iskale. Arrintaas waxay keentay Puntland maanta inaysan ciidanna haysan dowladnimo. Waxa weeye ii sheeg, markii la yidhaaha loo dhaqaaqana, waxa weeye la yidhahdo waxaa nama anfacayaan dadkii 24-kaas sana. Waxa weeye ii sheeg, tuubadu meesha ugu jirtayna ay arrintii ka soo istaageen, magaalada dhinacyada ka soo istaageen oo dheheen macnaa doorasho ka dhici mayso. Marka muddo shacabka Puntland saaka intoodii maaragtay ii sheeg xorta ahayd waa dadaaleen, waxay sameeyeen inay maaragtay doorasho galaan, waana la dooranayaa oo cidna waxbay dooranayaan. Taas waa sharaf bay u tahay dadka reer shacabka reer Puntland. Dhinaca kale dadka shacabka reer Puntland qayb baa abeesa qaniinaysa ee abees ku dhegantay in laga fujiyo u baahnayd, ayagana weli waa dhibaataysan yihiin. Marka Puntland waxa weeye haddana ayadana halkaana waxaan rajaynaya inay maaragtay Puntland caasimaddu inay xor ka noqoto oo wax barnaamijkan ka gudubto oo qabyaaladda ka gudubto oo u baxdo heer ay gaadho maarata dadku ay inay doortaan, ayaguna wax doortaan baan rajaynayaa.
Ta doorashada waxaan leeyahay horta waa laga fiican yahay, iyadoo dalka xaalad dagaal ku jiro aynu doorasho qabanaynana inaan isku wadnaa loo baahan yahay doorashada iyo moogtahay dagaalkaba. Balse laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta ka faa'iidaysanaya ee dabada laga riixayo, Aaranjaan dabada ka riixayo, horta marka ugu horreysa inay ka daayaan carqaladda caasimadda oo doorashada ka daayaan. Qof walba nasiib waxa uu leeyahay, codka uu leeyahay uu helayaa. Looma baahno iyadoo Gooja Cadde Sool inagu furan tahay, Gooja Cadde kale in xagga lanagaga furo.
Run ahaantii waxaan joognaa caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa la odhan karayaa doorasho one vote one man oo matalayaasheedii bulshada inaan dooranayno, laakiin aad baan uga xumahay in caasimaddii dowladda Puntland ee Garowe aysan saaka ka qabsoomin doorashada golayaasha deegaanka ee dalka maanta loogu madlan yahay. Waana runtii nasiib darro ku dhacday caasimadda dowladda Puntland in maanta golayaasha deegaanka ay ku doortaan one vote one man. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan golayaasha deegaanka ee lagu dooranayo dhammaan deegaanada Puntland ee maanta loo dareeray codbixinta 25-ka May loo dareeray. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Runaantii waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda arrintan inay kala duwan tahay golayaasha deegaanku iyo ay kala duwan yihiin golaha sare ama baarlamaanka ama golaha wakiiladu, inay laba kala yihiin. Doorashada waxaan aaminsannahay in lagu gelayo golaha wakiilada habkii hore aan u marnay, laakiin golayaasha deegaanku ay ka duwan yihiin oo la rabo in la socodsiiyo dimuqraadiyadda Puntland. 24 sano oo Puntland ah waxay runtii ahayd waa in maanta ay marayso in madaxweyne lagu doorto one vote one man, laakiin ma aysan gaarin. Laakiin hadda waxaanu taageersannahay in golayaasha deegaanka lagu doorto doorashooyinka one vote one man in lagu doorto ayaan taageersannahay. Shacbiga Puntlandna waxaan u sheegaynaa inay iska dhaafaan shakhsiyaadka iyo kooxaha yaryar ee aan danta ugu jirin ee doonaya inay afduubtaan.
Inta badan degmooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta si toos ah uga socota. Saaka ayay dadweynuhu u dareereen in ay safaf dheer u galeen inay codkooda bixiyaan, iyadoo sidoo kalena gaadiidka iyo weliba isu socodka gobolada la hakiyey. Ciidamada ammaanka ayaana heegan ku jira oo sugaya amniga doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ku sugan, halkaas oo iyadoo shalay uu gaaray uu dadweynaha ku weydiisanaya codadka isagoo albaabada dadka ku garaacaya. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.